Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo xalay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaalada Marka iyo ciidamada dowladda oo dagaalka guulo ka sheegtay. Xildhibaanada Galmudug oo looga digay inay la kulmaan musharaxiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa. Guddigii doorashadii uu magacaabay Madaxweyne Xaaf oo soo saaray liis xildhibaano ah iyo qaar ka mid ah xildhibaanada oo durba iscasilay. Qaar ka mid ah musharaxiinta Galmudug oo dalbaday in la fuliyo 7 qodob. Maxay yihiin toddobada qodob? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Iyo maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaal ay Al-Shabaab kula galeen deegaanada maamulkooda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 20-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaleoo ka dheeraada ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa salaadii maqhrib ee xalay kadib waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna Marka waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladaas ay iska caabiyeen weerarka ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jiha ka weeraray Marka, wuxuuna dagaalka xooggiisa ka dhacay dhinaca bari ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha Buulabacaad, Ruusiya, Kawaanka Malayga iyo goobo kale oo fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Dadka ku sugan Marka ayaa noo sheegay inuu joogsaday dagaalkii muddo hal saac ku dhow uu socday. Dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada ay isweydaarsanayeen labada dhinac ayaa laga maqlayay tuulooyinka iyo xaafadaha magaalada Marka ay ka kooban tahay. Sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan Marka, kooxihii weerarka soo qaada oo markii horeba dagaal ku galay qayb ka tirsan magaalada ayaa dib uga laabtay kadib markii ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ee guutada 14-ka Oktoobar oo gacan ku-haynta magaalada muddo sannadaha maamulaya, kuwaas oo ka howlgala degmada Marka iyo tuulooyinka hoostaga. Taliyaha ururka afaraad ee guutada 14-ka Oktoobar, Dhamme Cusmaan Maxamed Muuse, oo warbaahinta codka ciidamada qalabka sida la hadlay dagaalka kadib ayaa sheegay in Shabaab ay ka dileen 11 dagaalame. Sidoo kale taliyaha oo sii hadlay ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkii xalay uga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in Shabaab ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalkii ay ku soo qaadeen. Dhankoodana ma uusan sheegin khasaare soo gaaray, balse warar hoosaan helina ayaa sheegaya in ciidamada dowladda qudhooda uu soo gaaray dhimasho iyo dhaawac fara badan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo intuu dagaalku socday nala hadlay ayaa sidan inoo sheegay.
Wallaahi magaalada marka dagaala xun ah caawa ka dhacay. Adi waxa dagaalkaasi maqribeydii ilaa iyo cishii inta ka dhexeysu ah. Marka waxaadan kole dagaalku waa istaagay. Wuxuu ka dhacay niyow dhankan iyo adi Buulo Bacaad ilaa iyo Abasiyo ilaa iyo Kawaanka Malaaya geeskiis Cadcaday, magaalada banaankeeda waa dagaalka xogiis. Wallaahi wuxuu dhexeeya niyow ciidamadii dowladda iyo Al-Shabaab maqlaa. Maya, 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 xabada aadow dagaalka ha, laakiin qoryaha sida waaweynka beebaha iyo sabana iyo waxaas waa dhaceen. Adi muddo 10 daqiiqo oo kale zaad ee dagaalka u socday. Wallahi xaalka waa degan tahay, xaaladda magaalada waa degan tahay, wax dhib leh ma jiraan, wax khasaar oo la sheegay ma jiraan, inkastoo ay awey iska tahay, laakiin xaalad guud magaalada waa degan tahay. Ciidamada dowladda degan qaybtan la dhahay 14 Octoobera degan meesha caawa dagaalka ku dhacay, laakiin magaalada buurarka kor ee siimanka ciidamada nisaa degan, laakiin dagaalka meesha kama dhicin. Wuxuu ka dhacay dhanka iyo xeebahu ka dhacay, sida Kawaanka Malaagi doonigiisa iyo Cadcadey ilaa iyo adi Buundabina meel la yidhaaha iyo iskool Madiina ilaasuu ka dhacay.
Xaaladda Marka ayaa saaka ah mid kacsan, waxaana xiran dhammaan ganacsiga isu socodka gaadiidka magaaladaasi. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu arkayaa saaka magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr mar sidaan oo kale magaalada Marka ugu soo qaaday weerar aad u xooggan, iyagoo isku dayayay in gacankuhaynta magaalada mar kale dib ay gacantooda ugu soo noqoto. Markaana dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada Galmudug ayaa looga digay inay saddex musharax la kulmaan. Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa looga digay ilaa amar dambe inay la kulmaan qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo ay u taagan yihiin ku dhowaad 10 qof. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hagaya dhismaha Galmudug kana shaqaynaya in musharaxa dowladda ee Qoorqoor uu ku guuleysto ayaa la sheegay in xildhibaanada Ay ku amreen inaysan la fadhiisan karin lana hadli karin musharaxiinta kale ah: 1, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Faarax Weheliye iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale Daahir. Sababta ayuu ku sheegay in laga feejignaan doono waxaa lagu yeeray rajagelinta mucaaradka oo khatar ku ah dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Waxaana lagu yidhi ma la kulmi kartiin musharaxiintan saddexda ah maalmaha soo aadan, laakiin waxaa jiri doona wakhti lala kulmayo, waana soo sheegi doonaa annaga insha Allah, ayuu noo sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo laga soo doortay degmada Ceelbuur. Keliya maahan xubnahan ka soo galay Ceelbuur ee waa baarlamaanka oo dhan, waxaana loo sheegay in caqabado badan ay ka dhalan karto haddii lala kulmo musharaxiintan saddexda ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey qof aan la hadalnay oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxaa lagu xamanayey inay wadato mid ka mid ah musharaxiinta dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxa oo ka mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, inkastoo intuusan musharaxnimadiisa shaacin iska casilay xilka golaha wasiirada, ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay wadato dowladda Soomaaliya. Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa beesha degta magaalada uu ka soo jeedo waxa ay tahay mid ku kacsan dhismaha Galmudug ee Dhuusamareeb. Musharaxiintan saddexda ah ee kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Kamaal Guutaale Daahir ayaa dhowaan magaalada Dhuusamareeb shilay ku qabteen. Waxay sheegeen inay dalbanayaan in 21 beri doorashada madaxweynaha Galmudug dib loo dhigo, haddii kale ay qaadici doonaan. Sababta ayay ku sheegeen in xildhibaanada iyo iyagaba aysan weliba is arkin, aqoonna ay isku lahayn, loona baahan yahay inay kulmaan si ay uga dhaadhiciyaan fikirkooda. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Galmudug, markaana Gaalkacyo. Liiska xildhibaanada Galmudug ee garabka Xaaf ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashada Galmudug ee magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo saaray liiska baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xildhibaanada liiskooda la shaaciyey ee garabka madaxweyne Xaaf koonfurta Gaalkacyo ayaa gaaraya 68 xildhibaan, kuwaasoo qoraalka lagu sheegay inay soo xuleen odayaasha rasmiga ah ee saxiixayaasha beelaha Galmudug. Warqadda lagu shaaciyey liiska xildhibaanada cusub garabka madaxweyne Xaaf ayaa lagu caddeeyey magacyada xildhibaanada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Liiskan cusub ayaa looga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo dhankeeda koonfureed oo ay Galmudug ay ka arrimiso, waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Galmudug, dowladdana khilaafka uu kala dhexeeyo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo dhismaha maamul ay ka howlgaleen baarlamaankiisu, kaasoo ay garwadeen ka tahay dowladda dhexe, balse madaxweyne Xaaf ayaa aad u qaadacan howlaha ka socda Dhuusamareeb. Baarlamaanka uu soo saaray Xaaf ayaa tiri ahaan gaaraya 68, waxaana guddigu ay sheegeen in inta kale ay soo dhammaystiri doonaan. Markaana daawadayaal Jubbaland, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay saacadihii aan soo dhaafnay deegaana ka tirsan degmooyinka Jamaame iyo Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka waxa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanaya daraawiishta Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey dagaaladan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 15 qof oo ahaa dhinacyadii dagaalamay Jubbaland, dowladda isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Jubbaland ay ka war heleen Shabaab is abaabulaya, sidaasna ay weerarka ugu qaadeen. Afhayeenku Siyaadli ayaa sheegay in xubno gaaraya 9 ay ka dileen Al-Shabaab, 13 kalena ay ka dhaawaceen.
Dib shirka iyaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Badhaadhe tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxay sameeyeen howlgallo sida degmada Hosingow. Waxay burburiyeen fariisimo kooxaha sharwadayaasha ay ku lahaayeen halka oo ay ka dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay doonayeen kooxaha sharwadayaasha ah in ay dhibaateeyeen shacabka, ayagoo maleegaya dhagar ka dhan ah shacabka ayaa waxaa si toos ah halka ayadaad ugu howlgalay ciidamada iyaga, waxayna kasoo hooyeen guul. Waxay halkaa ku dileen 9 ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Warbixinta saan ku helena waxay dhaawac kula carareen kooxihii 13 ka mid ah maleeshiyadoodii dhibaatada shacabka ku eed. Halkaana ciidamadu waxay kasoo gaareen guul aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo, wuxuuna ahaa howlgal hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa la gaaray. Waxaana rajeynaya insha Allah bidnillahi kariim in uu sii socon doono howlgalka iyo burburinta la burburinayo kooxaha sharwadayaasha ah dhibaatada shacabka ay u geysanayaan. Saas oo kale 24-ka saac ee hadda aan ku jirno waxaa socda howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah, wuxuuna ka socdaa degmada Jamaame tuulooyinka hoos yimaado.
Insha Allah wixii faahfaahin ah ama kasoo baxo, kasoo cusboonaadana dib ayaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Maalmihii u dambeeyey gobolka Jubbada Hoose deegaano dhaca waxaa ka socday howlgalla ay sameynayaan ciidamada maamulkaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan,